الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan xasuusin basaan u keenay, waqti geli maayo. Barnaamijkii aniga hadda aan qaban jiray waqtigan oo agoonta wax loo aruurinaya baan sameynayaa, laakiin reminding baan sameynayaa. Qorshaha wuxuu ahaa caawa inay halkan aan wada imaano, laakiin ma aysan dhicin. Wiilkana asagaa live soo qabsaday oo keligii soo galay, waa aragteen baa umalaynayaa. Wixii kolley anigu aan kor generalize gareynayana isaga si deeply ah uga hadlay. I hope inaad soo fiirsateen. Haddaydan fiirsana, kolley TikTok iyo YouTube baa ka heli doontiin. I think couple hours, 2+ hours or 3 hours kolley uu ku jiray live, wuuna ka hadlayay xaaladda haysato iyo dhibka ay arkeen inta hadda hooyada iyo labadaas caruura ay imaadeen Canada. Waxay la kulmeen waa uu ka hadlay baan jeclahay. Xoolaha iyo dhaqaalaha markii ay tageen xafiisyadii loo qabsaday oo dhowr iyo tobanka sano la qaadanayeyna oo lasoo hordhigana, kolley waa aragteen baan umalaynayaa. Hataa hooyadiis way la joogtaa haddii aadan ogeyn. Kolley hawada TikTok waa ka maqneyd baan umalaynayaa. Ciddan waxay tageen bishan horaanteedii ama shanteedii bay galeen Canada. Haddaadan la socon, maanta waa 19, 15 days ku dhawaad bay joogaan Toronto, hooyada iyo labadaas wiilkaas iyo gabadhaas. Canadian boy hore ayuu u joogay haddaadan la socon. Laakiin wixii xafiisyadii ceyrta, xafiisyadii maaragtay income taxiga, xafiisyadii child benefitka, xafiisyadii all that, wixii kolley qof meel uu joogo ilma haysto wuxuu qaadanaya dhan, markii lugta lasoo marsiiyey, inkastoo laga daahiyey oo waqti ay ku qaadatay inay meelaha qaarkood gaaraan because documenti la-aan ayay ahaayeen, dhibaato ayay kala kulmeen. Waxaana idiin sheegayaa oo hadaaya aniga aan usoo galay ugu muhiimsan waxay ahayd ciiddu inay dhaqaale la-aan hadda yihiin, maaragtay keentayna in dowladda Canada ilaa iminka aysan diamond ama centi ama 1000 shilin wax u dhigmo oo dollarka Canadianka ilaa hadda aysan siinin, sababo la xiriira documenti la-aan dhinac ah iyo dhinaca labaad oo ah in lagu haysto dhaqaalihii socday intay dhowr iyo tobanka sano ahayd ay waddan ka maqnaayeen oo lagu haysto baa keentay inaysan ilaa ay hadda wax dhaqaalaha aysan helin, wax hadda usoo gurmadana oo la taaban karana uusan jirin. Taas ayaan hadaya aniga usoo galay inaan wax ka dhahno. Koley dad walaalaa oo dhowr qofooda oo cidda wax u diray way jiraan. Koley inta ceyrtooda iyo dagaaladaas jawaabo laga helayo, ciddii waxay ku noolaadaan Canada ayay u baahan yihiin. Waxaa la siiyey hal qol oo hotel oo laba sariir ay taalo oo la yidhi hooyada iyo gabadhaas ha wada seexdaan, wiilkana sariir ha seexdo, bay jiifaan hal qol oo aana wax cuno lahayn. Cunadana waxaa la yidhi isdabara ama banaanka gacanta u horsada sida caadiga ah. Waxay ku nool yihiin maalmihii lasoo dhaafay Canadian boy ceyrtii yareed oo 300 oo doolara haddii la sarifo, reer saddex qofooda oo maqaayad iyo bannaan wax ka cuna la yirina, waa fahmi kartaa inaysan $200 10 beri xataa celi karin, waayo nolosha Canada waa qaali. Shaaha baaba iska ahba $3 iyo wax lamid iyo $4. Imagine haddii marka lagu yiraahdo quraac iyo qadow bannaan ka doono, waa fahmi kartaa in $200 ama 300 oo Canadiana aysan qofna ku filnayn, waayo ninka dhalinyarada keligiis bay 300 ka go'aysay intii uusan bisha aysan u dhammaanin. Taa ayaa keentay in maantay dhaqaalo xumo ay soo wajahday Canadian boy oo uusan shilna haysan asagii oo bas ku raaca uusan haysan, at the same timena reerkii kaloo saddexda ahayna aysan haysan waxay biishaan in Canada, in Toronto. Waa nasiib darro weeye usoo hoyatay reer Toronto ama reer Canada.
Waayo dee hadday la gaari lahaayeen gargaar inta aysan bixin baan cabaadaynin oo dhahaynay cidda dukumentina ma wataan, dhaqaalana ma haystaan, hala caawiyo oo hala soo dhaweeyo. Xafiisyada xataa haddii awood la muujiyo iyo garab istaag, waxbaa kasoo bixi lahaa. Laakiin marka aad keligaa xafiisyadii adigu aad tagto, dee way fududahay in lagu soo riixo. Marka haddii xataa Canada ay ka heli lahaayeen reer Toronto support iyo waxa lamida, muxuu ahaay, waxa meesha aan sheegaya adigina ii sheegto uma baahni. You don't have to tell me boolis inaan u sheego. Waxaan sheegaya anaa aqaansaan u sheegayo iyo qofkaan u sheegayo. Adiga go ahead and do that job haddaad samayn kartid. Aniga waxbaa ii tilmaamay, wax loo tilmaamihi. Aniga ilmaha aa dhashay wax u tilmaam, iyo haddaad gabar tahana ninkaaga u tilmaan, haddaad nin tahana naagtaada u tilmaan. Don't you ever try. Not me, at least not me. I'm a freaky smart. Marka taas ayay ahayd tii hadaayo aan kolley dul maraayay oon rabay inaan updatekaas bixiyo. Marka laakiin alxamdulilah asagaaba soo galay oo ka hadlay saacado badan xaaladooda. Muxuu ahay, aad iyo aad aqoon badan baan ku dheerahay, mela tartami kartid. I didn't ask you to come here and listen to me. At least I never call you. You just came yourself. And don't try marka inaad meelaha ka ninikiso ila left aniga. You go ahead, open your page and talk. I don't understand why you are here. If I'm not smarter than you, why you are here? You are here just to listen to me. Adigu interesting kaa yimid, not me. You see, that's the problem. That is the problem. Aniga waxaan ka hadlaya waa aqaanaa, waxaan usoo fadhiistay waa aqaanaa, macnaha maaragtay waxa aan macnaha maaragtay ka jawaabayo waa aqaanaa, waxaana ka jawaabin waa aqaanaa. So adiga you have a problem. So you need to go ahead and open a page and dadka soo hor fadhiista, camera soo fadhiisto, dadnimadaas ha laga arko adiga. Dadnimadaas ha laga arko. Intaan dadnimo u baahan tahay inaad page soo furatid oo isoo diyaarisid oo ummadda soo hor fadhiistid oo ummadda sheega aad aadid. It's not easy. Qof walba qofkaas uu samayn karo. No, ma samayn kari qof walba. Hadaad ogeyn taas hadda ogow. Baro, qof walba ma samayn karo. Anaa kula challenge garaynaya, qof walba ma samayn karo. Dadnimay u baahan tahay, preparation ay u baahan tahay, consistency u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay dedication, waxay u baahan tahay maaragtay daacadnimay u baahan tahay. Contentigaaga hadduusan ahayn content oo macnaha maaragtay buura, nobody listens you. Waxaa laga dhegeysanayaa content buur baaba haysaa, laakiin contentigaaga hadduu nah leeyahay, dee waa lagu dhegeysanayaa. You get that? Marka dadka oo negativeka ka baxan meesha before they get blocked. Intaas waa intii aan ka oran lahaa reerka iyo waxaa kusoo kordhay iyo xaaladooda. I don't care go'aanka ay qaadanayaan. Thank you. I don't care go'aanka ay qaadanayaan iyo dariiqa ay jeexan doonaan. Decisionka iyagaa iska leh, not me. Aniga I'm just there for help. Inta kale iyagay u taalaa. Intaas baan kaga baxayaa. Then waxaan bilaabayaa barnaamijkaygii waqtigan oo kale usoo geli jiray ee ahaa ka faa'iidaysta waqtigiina insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wataala ha idin barakeeyo. Macnaha maaragtay inaad agoontaa saacidaan insha Allah. Marka waa bilaabaya, toos baan u gelayaa. Fadlan Thank you, Xaasho, ku salaamay. Fadlan nambarkaygaa soo qori karo, nambarkaygaa soo qori karo, nambarkaygaa soo qori karo. Waxaan niyada kaa jibinaya, waxaan oo kale waay qof dhan hooshii asaga uu hayay arabin. Dadka walaalaha waa ujeedaa oo jooga meesha, nambarkii waa taqaaniin, nambarkii iyo magacii soo qora insha Allah. Waxay noqonaysaa inaan soo saaro nambarkii.